24-kii Noofembar sannadkii 1984-tii, maalin Sabtiya, ayay diyaaraddii Somalia Airline ee nooceedu ahaa Boeing 707, flight lambarkeeduna ahaa 415, duuliyana uu ka ahaa Maxamuud Xaaji Cilmi oo lagu magacaabi jiray Xaaji Dhagax, ayaa waxay ka kacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyadoo ku sii jeeday Jidda, Sacuudi Carabiya, laakiinse kusii hakan lahayd magaalada Berbera. Haddaba diyaaraddaasi ayay markay 30 daqiiqo hawada ku jirtay ayaa waxaa xoog kula wareegay saddex nin oo naftoodhurayaal ahaa. Ugu horrayna waxaa shirka diyaaradda laga hago si xooga ku galay Caawil Cadami Burhaani oo dharka ciidamada markaasi ku labisnaa, laakiin waxaa isku martay gabadh shaqaalaha diyaaradda ka mid ahayd oo la odhan jiray Sucaad Maxamed. Intii uu gabadha iska furfurayay ayaa waxaa soo gaadhay nin kale oo ka tirsanaa shaqaalaha amniga ee diyaaradda. Markaasi ayuu Cawil Cadami inta uu baastoolad la soo baxay ku dhuftay ninkii. Markaasina waxaa kala cararay shaqaalaha diyaaradda. Kabtankii oo markaasi shirka diyaaradda ka soo baxayna waxa uu dib ugu laabtay shirkii diyaaradda. Sidaasi ayayna hoggaanka diyaaradda kula wareegeen Caawil Cadami Burhaani, Baashe Muuse Maxamed iyo Axmed Xaaji Maxamed. Waxay u sheegeen duuliyaha diyaaraddu inay saacaddaasi laga bilaabo ay diyaaraddu afduuban tahay, halka ay ku dhahaan ka dejina uu ka dejin doono. Duuliyaha ayaa arrinkaasi aqbalay, waxayna ku yidhaahdeen: "Waxaad naga dejisaa magaalada Cadan," oo xilligaasi caasimadu ahayd waddankii Koonfurta Yemen la odhan jiray. Duuliyuhu intuu markaasi qaatay amarkooda waa uu aqbalay, waxaana uu isku dayey inuu ka dejiyo Cadan, laakiin Cadan iyo dowladdii Koonfurta Yemen way diideen in diyaaraddaasi ay Cadan soo caga dhigato. Xilligaasina waxaa caalamkao dhammi ogaadeen in diyaaraddii Somalia Airline afduuban tahay, waayo dowladda Koonfurta Yemen ayaa arrinkaasi caalamka u gudbisay. Xilligaasi kadibna diyaaraddu u afduuban tahay waa laga war helay. Mar kale ayaa saddexda nin ee diyaaradda afduubtay waxay duuliyaha ka codsadeen inuu Jabuuti ka dejiyo, laakiin markiiba intii ay ka walaaceen ayay ku yidhaahdeen: "Waxaad naga dejisaa waddanka Liibiya." Markaasi ayaa duuliyaha diyaaraddu Maxamed Cilmi waxa ugu jawaabay inaannu shidaal ku filan diyaaradda ku jirin, islamarkaasina gaadhsiiya Liibiya. Markaasi ayaa afduubayaashu waxay go'aanka madambaysa ku gaadheen in caasimadda Itoobiya, Addis Ababa, laga dejiyo diyaaradda. Sidaasi ayuu duuliyuhu ku aqbalay inuu diyaaradda ka dejiyo Itoobiya, waxayna diyaaradda Somalia Airline cagadhigatay 11-kii subaxnimo 24-ka Noofembar 1984-kii garoonka caalamiga ee Bole International Airport ee caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Kadib markii ay diyaaradii Somalia Airline soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha ee caasimadda Itoobiya, Addis Ababa, iyada oo sida 130 qof, kuwaasi oo kale ahaa 118 qof oo rakaab ahaa iyo 12 shaqaalaha diyaaradda ahaa. Rakaabka diyaaradda waxaa ku jiray toddoba qof oo ajanabi ah, laba Talyaani ah, hal qof oo ka soo jeeda Koonfurta Yemen, mid diblomaasi Masri ahaa, mid ka soo jeeda Maraykanka iyo mid ka soo jeeda waqooyiga Yemen. Waxayna isla maalintaasi oo Sabti ahayd kuna beegneed 24-ka Noofembar 1984-kii wadahadal u furmay dowladda Itoobiya iyo afduubayaashii diyaaradda. Afduubayaashii ayaa ugu horrayn oggolaaday inay sii daayaan 15 dumara iyo afar carruura oo diyaaradda saarnaa, iyo weliba saddex qof oo shaqaalihii diyaaradda ka mid ahaa oo mid ka midii uu dhaawac ahaa. Afduubayaasha oo u hadlay hogaamiyahoodii Caawil Cadami Burhaani waxa uu dalbaday in dilka lagu filinayo berritoole oo ahayd 25-ka Noofembar, maalin Axada, 1984-tii, toddoba ardaya oo ku xidhnaa jeelka Mandheera la joojiyo, iyo in maxaabiis u xidhnaa arrimo siyaasadeed oo 14 qof ahaa la sii daayo loona gudbiyo waddanka Jabuuti. Cadami waxa uu si cad ugu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya haddii ardaydaasi berri la laayo inuu isna midhmidh u toogan doono madaxda dowladda Soomaaliya ka tirsan ee saarnayd diyaaradda, kuwaasi oo ka mid ahaa badhasaabkii gobolka Hargeysa ee xilligaasi, Ibraahim Cabdi Muuse Afgaab, iyo inuu diyaaradda qarxin doono berrito. Dhibtii ugu weyneed ee jirtay xilligaasi waxay ahayd in dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya wax xidhiidh ah oo diblomaasiyadeed oo toosi aanu ka dhexayn. Markaasi waxaa dhacay in dowladda Talyaaniga oo laba nin diyaaradda ka saarnaayeen ay soo dhex gasho arrinka, iyadoo safiirkeedii magaalada Addis Ababa u joogay u xil saartay inuu arrinkaasi galo. Arrinkiina waxa uu noqday in afduubayaashu waxay dalbadeen loo gudbiyo dowladda Itoobiya, Itoobiyana u sii gudbiso safaaradda Talyaaniga. Markaasi Kadibna Talyaanigu uu sii gudbiyo xukuumadda Muqdisho, waxayna ku jawaabto uu isagu ka soo qaado. Haddaba arrinka dilka ee Cawil Cadami oo hore ciidamada asluubta uga tirsanaa uu soo bandhigay ayaa waxay la yaab ku noqotay saxaafadda iyo dowladaha caalamka. Xilligaasna saxaafad badan oo abaarihii Itoobiya ka dhacay ka soo warramayay ayaa joogay Itoobiya, laakiin markan howlahoodii oo dhanba waxay u wareejiyeen inay ka warramaan xaaladda iyo afduubka diyaaradda Somalia Airline. Isla habeenkii Sabtidii oo ahayd 24-kii Noofembar 1984-kii, waxay dowladda Soomaaliya ku soo warcelisay inaanay jirin cid berritoole la laynayo. Waxa kale oo ay sheegeen inaanay oggolaan doonin waxay afduubayaashu dalbadeen, waxaana dhacday muddo shan jeer ah ay afduubayaashu marba dib u dhigaan xilliga kaba dambaysta ah ee ay qarxin doonaan diyaaradda Somalia Airline. Aakhirkiina waxaa si toosa wadahadal u galay 27-kii Noofembar 1984-kii madaxweynihii Soomaaliya ee xilligaasi, waxaana uu maalintii ku xigtay oo ahay 28-kii Noofembar 1984-kii uu soo saaray war-saxaafadeed laga akhriyey Raadiyo Muqdisho, kaasi oo ku shaacinayay in dowladda Soomaaliya ay aqbashay wixii ay dalbadeen afduubayaashu, ayna joojiyeen dilkii ay ku fulin lahaayeen ardayda. Dhawaqa dowladda Soomaaliya ka soo yeedhay waxa uu soo afjaray 75 saacadood oo wadahadal u socday iyaga iyo mujaahidiinta afduubay Somalia Airline, waxayna mujaahidiintu aqbaleen dhawaqaasi lagaga noqday dilka ardayda, waxayna ooda ka qaadeen rakaabkii saarnaa diyaaraddii Somalia Airline 28-kii Noofembar 1984-tii. Markii ay diyaaradda sii daayeen ayuu Cawil Cadami shir jaraa'id ku qabtay qolka nasashada ee eroboodka Addis Ababa. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa: "Ma nihin annagu argagixiso, waxa keliya ee aannu diyaaraddu u afduubnay waa inaannu badbaadinno walaalahayo." Cawil Cadami isagoo hadalkiisa sii wataa, dhoolla caddaynayana, kana hadlaya baqdinta haysay madaxdii Soomaalida ee diyaaradda saarnay, siiba badhasaabkii Hargeysa Afgaab, ayaa waxa uu yidhi: "Aad iyo aad ayuu cabsoonayay Afgaab, oohin ayuu ku waashay, waxaana uu haystay inaan dilayno, laakiin waxaanuu sheegnay inaanan dilayn." Sidaas ayay dowladda Itoobiya magangelyo ku siisay Cawil Cadami iyo afar nin oo la socday.